Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa kulan dardaaran, ambabixin iyo wacyigelin ah u qabatay 80 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Ardaydan ayaa dhammaantood soo baran doonaa qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, ardayda, waalidiinta iyo mudan aad u tiro badan. Ugu horreyntii munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta Aamiin Maxamed Axmed iyo madaxa deeqaha waxbarashada Ubax Axmed Cabdilaahi, waxaanay ka warrameen ardaydan iyo marxaladihii ay soo mareen.
Waxaa Ilaahay mahadiya in 80 arday deeqdooda waxbarasho ayna siisay dalka Itoobiya. 80-ka arday markii ayna soo gaadhay deeqdoodu, waxaynu ku baahinay dhammaan baraha bulshada iyo miidiyaha si bulshada Somaliland oo dhan darafka daraf ay u soo codsadaan ardayda danaynaysa oo aynu deeqda waxbarasho aynu ugu qabanqaabino. Runtii waxaynu ku baahinay dalkoo dhan, waxaa laga soo codsaday dalkoo dhan, minbaran ilaa iyo Awdal ayaa ardaydu ka kala yimaadeen ka soo codsadeen. Halkana dhammaantood way fadhiyaan iyaga waalidiintoodiiba. Si ardayda loogu cadaalad falo, shuruudaynu marka hore ku xidhnay ay ka mid ahayd inuu ardaygu muwaadin yahay oo fursaddu aanay dhaafin bulshada Somaliland, iyo laba, inuu dhammaystay shahaadada dugsiga sare, maadaamay deeqdan waxbarasho ahayd deeq jaamacadeed ahayd. Shuruudda saddexaad waxay ahayd ardaydaasi gradekoodu inuu grade fiican uu ahaa, oo dee runtii ardayga aan diraynaa Somalilandna uu ka turjumayo, halkaa markuu tagana uu ka faa'iidaysan karo fursaddan. Iyadoo shuruudaha iyo qoondada gobollada loo xidhay loo eegayo ayaa ardaydii soo codsatay la kala xulay, oo guddi wasiirkii hore uu magacaabay runtii markaa intaan isbeddel ku dhicin ay kala xuleen. Waxa ay soo saareen 109 arday oo shuruudihii buuxiyey. 109-kii arday, mudane wasiir, ayaa imtixaan ay goobjoogayaal ka ahayd jaamacadda Itoobiya ee FDRE TVT ay halkan ay ku galeen. Waxaa ku soo baxay 80 arday oo min gobollada oo dhan intii ka soo codsataya.
Waxaan la dardaarmayaa uun ardayda heshay deeqda waxbarasho ee farsamada gacanta. Deeqaha waxbarashadu process dheer bay soo mareen. Idinkuna nasiib waxaad u yeelateen inaad deeq waxbarasho heshaan. Intaasoo kuliyadood baa laynaga siiyaa deeqaha waxbarashada oo scholarship Ethiopia oo dhan baana siisaa. Idinku laakiin dadka waxaad dheer tihiin hal jaamacad baad wada tegaysaan oo Addis Ababa ku dhex taala. Deeqaha waxbarasho intaasoo gobol oo Ethiopia ka mida ayaa ardayda deeq waxbarasho sanad walba aynu ku geynaa, laakiin idinku nasiibkiinu waxa weeyaan inaad hesheen jaamacad dhammaystiran oo almost ardayda oo dhan ay classmate noqonayaan ood kuliyadaha uun ku kala qaybsamaysaan. Laakiin waxaan aad farxad noogu ah wasaarad waxbarasho ahaan in aynu maanta ku guuleysanay inaynu amba bixintii iyo sagootintii bahda waxbarashadu ay maanta idinla garab taagan yihiin. Xaalad kastoo idinku timaada waxaan idin farayaa, maadaama aad tihiin safiiradii beritoole, inaydaan scholarshipka ardayuna khasaarin.
Waalidka ardaydani ayaa munaasabadani ka hadlay, waxa aanay u mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska iyo xukuumadda guud ahaanba.
Awalan, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey scholarshipkaas inoo suurtogalay. Xukuumadda cusub iyo wasiirka waxbarashadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxqabad fiican baa soo kordhiseen. 80-ka arday ee nasiibka u helayna waxaanu leenahay aad iyo aad baa idiin dardaaraynaa adeer. Arday idinla mida ayaan helin nasiibka aad hesheen. Wasiirka waxbarashadana in yar baa odhanayaayo, waxaa jira arday reer miyiya oo danyara oo agoona oo 150-kaasi ku noqon doono culays, kuwaasna hoosa loo eegaanu leenahay.
Waxaad tegaysaan dal aydaan lahayn, dhaqankiisana aydaan aqoon, diintiisana aydaan aqoonin. Waxaa loo baahan yahay in badan waxaan dareemaa, anigu macallin baan ka ahay dalka, waalidna waan ka ahay, ummad badani ama dad badani markay Itoobiya tagaan inay sameeyaan inay waxbarashada ka dhacaan ama ay tahriib galaan. Horta ardayow, kumaanu dirsan, kumananaan dirin inaad wax wixii laguu diray ka duwan aad la timaado. Waxaan rajaynayaa dadkaa u tegi doontaan dhaqankooda inaad iska ilaalisaan. Dhaqanka ummadda aa u tegaysaan iska ilaaliya. Dhaqan baad leedihiin, diin baad leedihiin, nolol baad leedihiin, tiina ku ekaada.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Waxaanay la dardaarmeen ardaydan deeqda waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Mahad waxaa iskale oo kale inay ardaydani baxdo ka howlgelisteeda oo ah tabaabushaynta iyo taakulaynta sida Itoobiya ku tegi lahaayeen, oo qeyb libaaxa uu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka waxbarashada Masur Ismaaciil. Hawl weyn oo laga galay awgeed maanta waxaynu u fadhinaa inay u diyaargaroobaan ambabixi oo berri toole ku beegan saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo sidii hore loo sheegay. Marka waxaan leeyahay uun xaqiiqda markaan ka wada hadalno, hawshiyay la taallaa iminka. Hawshu waxay la taallaa hadda ardayda baxasa ee waxbarashada bilaashka u tagaysa Itoobiya iyo waalidiinta dhalay oo ah labada iskugu dhow xagga xogta. Ambabaxa markay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland amba bixiso ee gaadhsiisa Itoobiya ay ku wareejiso jaamacadda, communicationka ugu badan wuxuu dhex mari doonaa ardayga iyo waalidka. Halkaasaa la rabaa inuu xoogga ugu badan la saaro. Marka hore waxaad matalaysaa wasaaradda, waxaad matalaysaa waalidiinta, waxaad matalaysaa dadka Somaliland oo dhan. Marka waa inay kaa muuqataa dhaqan ahaan, diin ahaan, tarbiyad ahaan iyo garaad ahaanba qof majuura oo lagu dayan karo oo la odhan karo dalka ay ka yimaadeen. Infact marka la eego waa dal hodana, qaniya dhaqanka iyo diinta labadaba.
Iminka waxaa noo qorshaysan in aanu furno dugsiyo farsamo oo kale oo aanu ka furo gobollada waddanka waqtiga ugu munaasabsan ugu horeeya. Markaad waxbarashadaa ka soo baxdaanna, insha Allahu, iyadoo qaar idinka horreeyaba joogaan oo sanadadii hore qaar kale la diray, inaad idinkuna kusoo noqon doontaan iyadoo ay furan yihiin dugsiyo kale oo farsamo oo aad ka noqon doontaan ama macallimiin ama aad ka noqon doontaan maamulayaalba. Sidaa awgeed waxaanu aada iyo aad idinkula dardaarmaynaa arday ahaan inaad ka faa'iidaysaan waqtigiinna, inaad ku dadaashaan waxbarashada, inaad soo dhammaystirataan oo sida ugu wanaagsan usoo dhammaystirataan oo aad ka muuqataan weliba, oo la yidhaahdo ardadan xagee ka timi. Markaa la yidhahdo ardaydan ha Somaliland bay ka timi, ood ogtihiinoo nalama aqoonsan, taasaa aqoonsi noo noqonaysa. Agaasimaha qaybta deeqaha oo waqti badan runtii gelisay, waxaan leeyahay Ubax ha loo sacbiyo.